Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuuna barayaa aadaabta iyo wax walboo wasiilo u noqon karo, dariiq u noqon karo shaydaanku inuu kaaga faa'iidaysto. Maxaa yeelay, ina ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa buu leey Ilahi subxana wa tacala. Shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta. Aadaabta islaamku noo dejiya waxaa ka mid a qofku markuu hamaansado ama uu halaaqoodo, afka uu kala qaado, wuxuu leeyahy rasuulku sala Allah alay slam: idaa tathaa'aba axadukum, qofkiin markuu uu hamaansado, falyumsik biyadihi calaa famihi, gacantiisa afka ha ku qabto ama marada ha saara, riwaayad kale siday ahayd. Maxaa yeeley, fa ina shaytaana yadkhul, shaydaan baa afka ka gelayo. Waa xaaladaha shaydaanku uu afka kaa gelayo inaad iska celisid oo waxa weye gacanta afka saartida. Dad baaba la qaylinaya dhahay, hataa qaylada in la celiya la doonaya. Aadaabta markaa lagu dhaqmo, walaalayaal, si aynu Ilahay cadowgaa nooga ilaaliyo oo shaydaankaas cadaawadiisu ay weyn tahay, aynu wasiilo walba aynu ula dagaalamayno, aynu ula dagaalano. Marka taasna waxay ka mid tahay aadaabta islaamku ayna farayso. Jazaakum Allah khayr.